Lama lahayn waxaas, waxaa la sugi jiray jentalan iyo waxaas. Balse backgroundka naga yara hagaajiya, saaloongan iyo waxaanaad dhigteenna naga hagaajiyo, casriga studio oo dee khatara ha u ekaado. Intaan baan odhanaya, laakiin good job, waan soo salaamanaa ninkan RTD-du shaquu qabtay fiican uu qabtay. Waa kuwa maanta fanaaniintii masrax haystaan, meel ay ku caweeyaan ay haystaan. Laakiin marka loo eego qolada nala tarta, qolooyinka maad aragtay ay privatka ee YouTube-ka soo dhigdhiga showowga heesa dadka ku qaadqaada, meelo qurux badan bay kusoo heesaan, bada dabadooday ku heesaan, meelo qurux badan. Laakiin halkan waxaad moodaa qol yar in lagu soo xidhay fanaaniintii. Aad bay iga xun tahay pictureka. Waad sixi kartaa, cambeski baad ku qaban kartaa, badda badaheena iyo xeebaheena qurux badan baad ugu samayn kartaa, video qurux badan waad soo dhigi kartaa baan u malaynaya. Taasina waxaan ka leenahay intaas ninka directeerka RTD-da. Walaalayaal, journaal uu ninkii Abiy ku hadlayo inaad aragteen mooyaane, waa aniga barahayga bulshada soo dhigay. Waa run oo iminka Eritrea ka hadlayay, laakiin rag dad badan luqadda siyaasadda inaan isla fahanno weeyaan. War ninkan annaga muxuu nagaga wareegaya? Ilaa iyo 50 sannadood Zaylac buu ka hadlayuu lahaa, badda Zaylac baan qaadanaya, bad waa inaan helaa buu yihi, bad waa inaan helaa, bad waa inaan helaa, bad waa inaan helaa buu yihi. Meer Ruushkaa buu ku taamayay ilaa intaas sannadood. Intaasoo dhan waa dhafoor taabashi iyo siyaasad weeye, waa diblomaasiyad wuxuu ku hadlaya. Iminka Eritreyuu la hadlaya, hal shaksiya u jawaabaya oo siyaasiya ma nu hayno. Hal xisbi politiga ka tirsan, macaarid iyo maxaafid oo wax u sheegaya odhanaya warniyo bal dee badahan waad ku waalatay, ma jirto. Jabuuti wax kasta ay samayso lama hadli karto Abi. Daraa tolo u dambaysa waa idinkii arkayo, nin baa video halkan soo sameeyo Oromo oo wuxuu ku leeyay Ciisaha iyo dalka dhan waan wallaynaynaba. Daandaansi waxaa maqal nagu ah. Dad badan baa yidhi videogan muxuu ahaayey jaraa'idkan Eritrea kaga hadlaya. Eritrea waa run. Jabuuti waxyaalaha lagu sameeyey waxaanu maqlaynaa aqalo autoriteeda reer Jabuuti ay leeyihiin, gaar ahaan madaxtooyada oo Addiis ku yaalla, in khashaaf la geliyey oo aanpooyo badan lagu dallacay oo halkaa madaragtay dagaalku uu socdaa. Waan iska ogsoonnaa. Siyaasad laba dal ka dhexaysa markay tahay, annagu Abiy uma soo raacayno, waa tuug Abiy, waa tuug. Annagu Abiy uma soo raacayno, dowladda iyada iyo dalkayaga Jabuuti, Ismaaciil Cumar annagaa iska eryayna, annagaa la dagaalamayna, laakiin annagu Abiy uma soo raacayno. Haddaba waxaan ka yaabay, warniyaho miyaanan lala hadli karin dowladdan Itoobiya, wax loo sheegi karayn? Ninkan Eritrea joogaay siduu rabo ula hadlaa. Balse waxaan ka yaabay waa marayna yidhahdaan Jabuuti dan dhan ba annagaa alaba, annagaa lahaynba dhulkan oo wana laga qaatay. Waa maruu boorka Zaylac uu annaga haddana noo soo dhigtay. Zaylac miyayna dhul la garanaya ahayn? Bad waa inaan helaa, bad waa inaan helaa, bad waa inaan helaa. Badda dema annagaa u hayna. Hal siyaasiya maad aragteen oo la hadlaya u jawaabaya? Walaalayaal, masiirka ummaddaanu ka talinaynaa baa lagu leeyahay. Macaarid u jawaabaya ma aragteen, walaalayaal, oo xisbi wata amba ku raacsan amba ka soo horjeeda u jawaabaya ma aragteen? Ma jiro. RBB u jawaabaysa ma aragteen? Ma jirto. Warniya waxaan ka yaabay dalkan wa'aya haddaba waxa u maqan ayaa u maqan dalkan. Maanta Aadan Roble muu noolaadaa? Wallaahi wuu jawaabi lahaa oo bilaahi wuu jawaabi lahaa. Waan hubaa maanta hadduu Aadan Roble noolaa inuu kelmaddaa ka jawaabi lahaa, waan hubaa. War macaarida haddaba u jawaaba dee Eliyaas Muuse iyo dadkan iyagu ay cabsoodeen iyo Cusmaan Biiq iyo muxuu ahaa, laa ilaaha illaa yaati yaa rabbi, iyo dee ayo kale. Ministarada kale maba maqalnaba de yaka. Inagu ministarada waxaana la hodrodwadaa oon maqalnaa waa saddexda: Cusmaan Biiq, Ilyaas Muuse Dawaale iyo Kabeeltiye jooga. De wax kaleba anaga maqalnaba. Kuwa kale waa la khabeeyaa, kuwa unbaa la wareejiyaa. Dee kuwa waxaan la hadlanaya, kuwa xiniya me la hadlaana? Lama hadlayaan. Minister affaires étrangères jira, hala hadlo, lama hadlayaan. Twitter mise meel intay kusoo qoraan wax ma odhanayaan. Haye, macaaridka iyagii annaga lama hadlayaan. War waa dalba ay dalkan.
Cid u maqan ma jirto, cidla ma jirto. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle isagu buuggiisii uu qoray ku sheegayba inuu dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya waagii uu isagu Etoobiya raacsanaa, laakiin dambe laskii israacsanaayana wuu dhintay. Maanta waxaa la leeyahay xeebtaan rabnaa, meer ruushtaan rabnaa, mar halkan, mar halkan, mar Eritrea, mar waa sheeko kale wuxuu watay. War ninkan maad u jawaabtaana? Ma u jawaabi karayaan. Xool aqaladoodii Aadiis ka dhisteen, hoteeladoodii Aadiis ka dhisteen ayaa ampooyadii lagu dalliciyoon ogsoonahay oon hubnaa oon ku fadhinaa oo xaqiiqad xaggan tahay ay aamusan yihiin. Uu Abiy dallaca yidhi ma hadlayaan. Macaarid maanta hadduu annaga noo soo galo, macaarid, nin macaarida maanta hadduu halkaas soo fadhiisto, way la hadlayaan, way u jawaabayaan, waxbay ka odhanayaan. Waa kaas bal siyaasiyiintoodaa soo galaan, waa kaas xitaa axsaabta RBB da oo kale gouvernement waxa ku dhex jira waa fahanay. Wacalaykum assalaam tata Fatxiya Muuse Bukaaco. Wakaas bal Abi halala hadlo laga yidhaahdo, war maxaad ka rabtaa meer ruushtan iyo waxan iyo baddan Jabuuti iyo adigii iyo waad nagu dawaqday siyaasadaadan qaawan qaawan eed adduunyada ka leedahay. We have to bad waa inaan helnaa, 100 malyuun baan nahay herer, okay, waana helaynaa, waana qasab, jees jees sidan weeyaan, halkan kale weeyaan, lala hadli karayn. Bal wax siyaasad uun ugu jawaaba ma la waayo. Okay, dadkan gouvernement ku dhex jira gartayba yaka xisbiyadan RBB oo kale, dad waxaa jira RBB da ku dhex jira, may u jawaabaana? Ma jiraan. Nin Abiy afhayeen u ahaa oo jaraa'idkiisaan u malaynayaa Abiy jaraa'idkiisa soo qori jiro, afhayeen u ahaa, ayaa afkiisa cad ka yidhi Jabuuti waa dhul uu Etoobiya lahayd. Can you imagine? Magaciisii baa iga lumeen. Af cad buu kaga idhi ninkaas, Jabuuti waxay ahayd dhul annaku aan lahayn oo Etoobiya ee lahayd, wayna soo noqon doontaa. Af cad buu kaga idhi. Cid u jawaabta ma jirto. War haddii xitaa RBB du xisbi xaakimka yihiin, kuwan UMP da ee ku midoobeen ee UMP da ka mid yihiin, xitaa kuwa unma usoo dhiibaan ay u jawaabaana? Que penses-tu de Yaasiin Cawleed? Yaasiin Cawleed waa kee weeyaan? Kee weeyaan kaas? Yaasiin Cawleed ma waxaad sheegaysaa Jib Clean? Jib Clean ciyaal carabtuu ahaa, munaafiq weeyaan. Waagii horena intuu Kaartesiis yimid, hayay jeedin dayna gulaalow, Kaartesiis intuu yimiday ayuu yidhi Isaaqa, ayuu yidhi quartier trois baan gubaynaa. Ciyaalkii Aarsh oo dhan buu jeelka ku guray. Haye, Aarsh oo dhan buu intuu qaaday jeelka ku guray. Kadibna markuu qandaraasyadii qaatay la yidhi we kaceena, isaga wixiisii wax kasta la siiyeyna, waa ka maalin dhoweedna Somaliland iyo annaga wax noo faahfaaninaya. Dee waa kaa weeyaan Jibclean. Haye, walla uu yidhi madaxweynaha Kartisiis baan ahay. Uu yidhi Kartisiis aga madaxweyne ka dhawanay. Ciyaal carabtu hay, ciyaal carabta, wallahi ciyaal carabtu ahaa. Naga daa inaad waxaasa nawaaliladna baddaadii baa la sheeganayaa ina guulaalo, adiguna intaad xaggan joogtid aada waa Jibclean iyo aad leedahay. War Jabuuti bay kuleeyihiin, waa ninkii Abiy ka hadal. Marka horta macaaridkuna maxay uga hadli lahiin walaalo? Horta macaaridkan iyagana maanta intaan baan usoo galay, war mabda miyaynan lahayn? Mise macaaridka waxa weeyaan hadal cad sécurité nationale-ka ka tiraahda? Iminkaan fahanay macaaridku inay lacag ka qaataan sécurité nationale-ka dalka Jabuuti. Waan caddaynayaa, waana khashifayaa maanta waay sababtay haddaba macaaridku sécurité nationale-ka ay xidhiidh la leeyihiin ayaan maanta sheegaya. Wax kale xidhiidh kulama leh. Sécurité nationale-ku waxay tiri Jabuuti dal kale ha u soo raacinina. Haddaad rabtiin inaad Jabuuti ku noolaatiin, haddaad rabtiin inaad Jabuuti siday tahay aad u socsocotiin, haddaad rabtiin inaad dhooftiin oo soo gashiin, haddaad rabtiin in baasabooradiina la siiyo, hal mid baan annagu idinka nii ogolnahay: annaga nacaaya, waxaa rabtiin raaca, laakiin dal darisa kama hadli kartaan, ma aadi kartaan, wax ma samayn kartaan.
Dal deris ah ma tegi kartaan. Taasayna ku wada socsocdaan, mana diidi karaan, mana beenayn karaan. Ha soo golaan waa kaas. Because why? Somaliland buu kacdoon ka dhacay oo Muuse Biixi macaarid ahaa. Nin macaarid oo reer Jabuutiyo Somaliland ka degay maad aragteen? Carar tay rabtaa ka tagaan, carar ha ka tagaan, ma degi karaan, because shuruudda u taalla securityga dalka, dal kale ma tegi kartaan oo naga soo horjeeda. Waana arrin aan aaminsan yahay, waa sax. Eg, laakiin carar in lagaa yidhaahdo maaha. Eg, carar in lagaa yidhaahdo maaha. Amba ma ogoli Jabuuti inaan u daba fadhiisto, laakiin Somaliland dee dal walaalay ahaayeen. Xitaa hadduu caayaya dee intuu laysku wanaagsanaa shalay, markii laysku wanaagsanaaba sow kuwa erbeebeyagu soo casuumayeen ee madaragtay meherka carooska keenayeen ee walaalo daadaxlaash. Markii la isdiiday, ma idinkani liga mamnuuc? Maxaa u tegi weyseen Somaliland? Maxaad ugu soo shiitami weyseen Somaliland? Muuse Biixi intaasoo sannadood buu hayey, Muuse Biixi intaasoo bilood buu hayay dowladda Jabuuti shiidku ka socday. Carar nin macaarid oo tegay maad aragteen? Ma tegi karaan, kamana soo hadli karaan. Waa dealka u yaalla macaaridkiiyo security nationalka. Maad aragtay nin macaarid oo Etoobiya tegi karaya? Carar wakaas Abiy amba dhinac tegi karaya? Ma tegi karaan, kamana soo hadli karaan, kelmadna kama odhan karaan. In badan baan aamusnayn, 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 laakiin xaqiiqdan sheegayna. Maad aragteen nin macaarida oo intuu ka baxay halkan Xamar tegaya? Ma tegi karaan, kama soo hadli karaan, wax kama odhan karaan, waxna.